Nin xogogaal ah oon waxba ka qarsoomin oo xil guntada la yidhaahdo ayaa rabaa inuu galabta idiin sheego hubkii xala ka soo xirtay magaalada Muqdisho, cadadkiisa iyo intuu dhammaa, tiradiisa, awoodda uu leeyahay, gaadiidka, qoryaha nuuc walba ay yihiin. Waxba igama qarsoomaan. Waxaan ahay nin ku xiran xogogaalka hubka wax ka dejinaya. Ayaantaa dhan waad imoogeydeen, muddo bil iyo samtiina idiimaana soo fariisan, anaana haleeli waayey. Waxaan idiin soo laabtay anoo oday u eg oo ciro leh oo timo badan aan idiin soo laabtay. Cillado kale ma jirin, dhibaatana ma jirin, anaa haleeli waayey Facebook iyo YouTube-kiiba. Laakiin xalaan waxaa idiin soo qoray, waxaa idiin soo gelin doonaa wararkaygii maalinlaha ahaa. Caawaana idiin bilaabayaa oo idiin soo gudbinayaa wararkaygii maalinlaha ahaa intaan ka awoodo, hadday haltaa iyo hadday laba taana kuwa ugu muhiimsanaan kuu soo gelin doonaa. Adiguna waxaan kaa rabaa sidii aad u garab istaagi jirtay page-ka inaa u garab istaagtid iyo YouTube-kaba, share-ta iyo like-ta meel walbaba geli. Soo dhawaada. Hubkii xala soo degay ee Masar aan rabaa inaan dul istaago, isagoo kor la iiga maray, raggii Masar wax ka ogaana iisoo dulmareen, Muqdishona iisoo dulmareen. 200 oo suug bal meel igu qor, 300 oo daba, 3000 oo dabajeexna meel igu qor, 10,000 oo AK-47na meel igu qor, 4000 oo qoryaha diiradda leh oo la yidhaha shaabashuutarkana meel igu qor, 100 gaadiidka dagaalka ana meel igu qor, 100 lidka diyaaradaha laygu sheegana meel igu qor, 20,000 oo bastooladoodna meel igu qor. Waxaa intaasii dheeraa oo la ii sheegay dhowr baabuur oo cabdibilayaala oo qoryaha suuggaa saaran yahay, intay dhan yihiin ma soo ogaan, iyo dhowr baabuur oo kale oo iyaku waxooda iyagoo ku rakiban yihiin soo degeen oo sideedaba u rakibnaa. Inta la caadigaah iyo rasaasta iyo intii la rasaysneeda anugu kaaga hadla, inta gaadiid ka saarneed waxaas kaagama hadlin. Horta maanta aad ay ii farxad gelinaysaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliya oo gaadiid helay oo cadow iska dhicin kara. Aad ay ii farxad gelinaysaa. Waxaan ogsoonahay nin weynaan ah oo odaya, waxaan ogsoonahay inaan ciidanka Soomaaliyeed la kala xigin, waa haddii waddada sharcigaa la aado oo aan hubkan loogu talagelin qolo gooniya, waddan kale aan lagu gacan maroojinayn, waa haddii la rabo waaye. Waan soo dhoweynayaa hubkaas sharaf kale oo Xasan Sheekh soo dhameeyey oo safarada badan oo dibadda ugu baxayey. Caaway inaan taageero Xasan Sheekhaan ku dhowa. Runtaan idiin sheegayaa, Xasan Sheekh waa ka gaabiyey aniga page-kayga iyo YouTube-kayga. Waa nin odaya, waxna waa ka sheegi waaye. Waa jeclahay, laakiin waxaan ku nacay dadka ag taaganaan ku naca, noocyada ag taagan noocay yihiin oon aqoon u leeyahay aniga aan ku naca. Asagana afkaygu waa soo qaban waaye inaan meeshaan usoo fariisto. Waxaa marka aniga xil guntadaa ku tashaday inaan Xasan Sheekh waxba ka sheegin oo faraha ka qaado, YouTube-kayga iyo Facebookkayga aan ka xirto ilaa dowladeesu mandate-kiisa dhammaanayso. Laakiin galabta waxaan ku siganaa sidaan Xasan Sheekh u taageeri jiran aan u taageera. Sababtaana kuu sheegaya, hadduu hubkaas oo uusan ujeeddo lahayn oo ummadda Soomaaliyeed aan lagu gacan maroojinayn oo xanta socota, Xasan kursiga ka kici maayo. Hubkuu ku difaacan lahaa waddanka wuu keensaday, kursigaana wuu isaga fadhinayaa, maamul goboleedyadana wuu weerarayaa. Xanta socota haddii la beeneeyo oo si sharciya hubkaas ummadda Soomaaliyeed lagu difaaco oo khawaariijta looga kiciyo, anigu Xasan Sheekh sidaa u taageeri jiraan u taageeraya. Waan sugayaa hubkan sida loo kala maareeyaan sugayaa iyo meeluhu kala aado, kamana hari doono. Xogtiisana step by step baa ula socon doonaa. Waxaa iiga qornaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud buug dhan oo buuxa oo dhaliilaha iiga qorneed oo aan rabay ma sii daysaa mase waa iscelisaa, ma sii daysaa ayaantaanu ku jiray. Hoosaan u dhiga buuggaas. Waxaan sugayaa marka hubkan meeshuu aado. Etoobiya nimanka la yidhaahdo dagaal baa nagala dhexeeya, xan baa nagala dhexaysa, waxaa nagala dhexaysa cadowtinimo. Waa niman waddankanagii u qaybinaya hub kale oo gobolladii hubaynaya, maamul goboleedyadii hubaynaya, oo nooc walba u hubaynaya. Baradha inay tahay lasoo sawirayo baabuurta waaraadyada, qaarna Puntland soo galeen, qaarna Galmudug soo galeen. Kuwii Galmudug waaba la arko, hubaa lagala dega. Kuwii Puntland inay baradho ahaayeen iyo inay hub ahaayeen anigu ma kala sheegi karo. Weli ma arag aniga hub waaye qorigaasaa saarnaa baabuurtii la sawiray iyadoo la leeyahay. Waxaa dhici karta nimankan Majeerteen farsamadii ka bateen inay baradho soo sawireen, baabuur baradha kasoo gelisay meelahaas, inay inta soo dabagaleen dhowr Cabdibile soo daba dhigeen, Ay dhaheen waa hub, waa dhici kartaa nimanku farsamadii ka bateen, hubna inuu yahana way dhici kartaa, laakiin ma arag hubkii Puntland oo la wado ama meel nuucu yahay iyo qoriyuu yahay midnaba ma arag. Inkastoo wax dowladeed aan la shaacinoo maamul uu u yimid maamul goboleed Koonfur Galbeed. Waa taad aragteenoo Lafta Gareen uu leeyahay walaalaheenbe nimanka Etoobiyan walaalaheenbe waa la hubeeyade. Asagana Axmed Madoobe Lafta Gareen waxbaha ku eedin, waa hubaysan yahay. Kenyana u dhex fadhida Jubbaland, waa hubaysan yahay sida dowladii uu u dhisan yahay Axmed Madoobe. Waxba Lafta Gareen oo hadeertaan Etoobiya la xirtay yaa lagu marmarsiiyoon, nin walba waa dheragsan yahay. Xasan Sheekh aa marka xanta socota aan rabaa inaa idin dul istaago, waana soo gaabinaya. Xanta socota, Xasan Sheekh kursiga ka kici maayo, hubkii uu isku difaaci lahaana Masar oo kasoo qaata. Waa sida warka suuqa ee fadhi kudirada lagu socdo. Puntland Etoobiya la xirata, Wacaysle waa sida fadhi kudirada, aniga maahan. Wacaysle Masaray la xirteen, Raxan Weyn waxay la xiratay Etoobiya, Axmed Madoobe wuxuu la xirta Kenya, Axmed Qoorqoor meel dhexuu taagan yahay, Cali Guudlaawe meel dhexuu taagan yahay, meeluu aadana ma yaqaan. Waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6. Wacaysle Masaray la xirteen. Waa sida dadku ay u fadhi ku dirirayaan weeye, aniga maahan. Oo Xasan hubo ka soo qaato Wacayslu hubaynaya. Waa sida dadku fadhi ku dirirayaan. Puntland Etoobiya la xirta, Koonfur Galbeedna Etoobiya la xirta, Axmedna Kenya ku noolaa iyo wixiisa iska daldalanaya macal Etoobiyadiisa. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawena meel ay jiraan lama yaqaan.